Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahey, kusoo dhawaada channelkeyga. Magaceyga waxaa waay Faatma. Walaalaheyga, maanta waxaan niil share gareynayaa asxaabteyda oo maalintii isoo casumaa. Ana maanta guriga ku casumay, ila fiirsadaa. Kana walaalahey, cuntada aan ugu talagalay asxaabteyda, salaran baaquligaas weyn ku jiraa. Wax yar bariis waa sameey, malaygaas oo laagska waa sameey, mushkaakin oo sameey oo chicken iyo barbarooni iyo waxaas aan ku daray. Indhaad ka arkoosiin. Ninkii xiiseynay ha ka fiirsado TikTokgeyga ama intaa bagees kasoo dhiga, insha Allah, haddaan chance u helo anoo isku qasaayo oo naga gelinayo waa arkeysiin. Malaayihiin waa kaas, ansalaato saxmanka sidii ku diyaari. Daqiiqooyinka bacdina waa imaanaya asxaabteyda. Waxyar waa isla baashaaleynaa, waa isla qoqosleynaa, macmacaan waa cuneynaa, maasha Allah. Waxaan sameynaa toorta oo diyaar ah, creamkii waxaan marinaa. Kulib waa ka arkeysiin, indhaha laga fiirsan saan ii sheegay. Walaalaheyga, waxaan iga codsanaa hadduu ni soo gaaro videohan, please subscribe channelkayga, comment qurux badan igu soo qora, dhiirigelin dhinaciin waa anigana wax qurux badan, insha Allah. Waxaan iga tagaa wabilaahi towfiiq, kusoo dhawaada.
Waxaan leenahay gabadha Faadimo Cadeyan maantana casuuntay, waxaan leenahay thousand tag. Aad baa ugu mahadsantahay gurigaaga nagu soo dhaweysay. Insha Allah. Caloosha waa noo buuxisay ku dheh. Ilaahay kuu buuxiyo.
Maasha Allah.
Insha Allah.
Inkastoo annaga iska buri jecelnahay, annagoo inkastoo Soomaalida iska buri jecelnahay.
Waslad ka maqan tahay maanta.
Waslad waa ka maqan, waslad waa leedahay, balbalaarka ugu badan meesha dheer waa badan yihiin, laakiin dhib ma leh.
Aniga dhayda dhayda.
Faadimo codkeeda muusiga Ilaahay ku dheh.